Kusoo dhawaada mar labaad iyo xalaqadii labaad ee Daaci 2026 oo ah barnaamij faafinta kheyrka. Xalaqadii labaad maxaa dhacay? Xalaqadii labaad dadka qaar pressurekaa dhacay, dadka qaar way qosleen, dadka qaar way ooyeen. Dareemihii dhammaa, farxadda, murugada, cabsida, walwalka way isku wada darsameen. Ma aaminaysiin 32 tartame inay soo tartameen, 16 ka mid ah keligood way baxeen. Muuqaalada waxaana lagu qiimeynaya horta saameynta ay leeyihiin, viewskooda iyo sidoo kale codeynta garsoorayaasha, iyo mid ugu weyneed oo ahayd in daawadayaasha oo micnaha daacigaas fiirsaday ay gudaha app kasoo dhex codeeyaan, appkana siiya inay kasoo dhex codeeyaan. Kuwaas waxay ahaayeen kuwa ugu saameynta badan. Marka tartanka saddexda qaybood loo fiirinayo waxay ahayd codeynta garsoorayaasha, viewska muuqaalada iyo sidoo kale dadka kasoo dhex codeeya ama taageerayaasha kasoo dhex codeeyeen gudaha appkana siiya. Marka 16-ka daaci hartay waxaa idin leenahay meesha maadan ku harina, maasha Allah, kheyr idinku faafinaya ilaa heerkan kusoo gaarteen. Waxaa idin leeyahay waanu Daaci 2027 insha Allah. 16-ka daaci soo hartay, dadka qaar pressurekaa dhacay natiijada intaan la sheegin. Horta Ustaad Sabriye, Ustaad Aweys, dadka qaar waxay istaagii inay ka dhacaan wax yaroo u dhineed. Horta gabdhihii dhanaa ugu dar, gabdhihii qof afka qabato waa la waayey, wayna hadli waayeen farxaddii, murugadii, cabsidii, even xitaa Caasho qaabkay u hadashay xalaqadaas. Oh my wow, xalaqadaasne waa xalaqad xalaqadihii hore horta soo xalaqad koowaad horta waxaa luuqay galay, sababta intaa xalaqadan zaaid u xamaasad badnayd. 16 daaciyaa hartay. Imagine 16-ka daaci oo soo baxday horta meel noo dhiga, laakiin Daaci Jandar meeshuu ku haray, Daaci Faleembo wuu haray, daaciyaasha gabdhaha Brown, Femo, Caisha, Maria, Amran soo wada baxeen. Gabdhaha daaciyaasha waxaa idin leeyahay wadada meeshaan kasii wada. Wiilashana sidoo kale waxaa leeyahay hambalyo. Mideeda kaleeto xalaqadan waxaa ku jirtay sidii hore balanka oo ahaa dadka kasoo dhex codeeyay gudaha appkana siiyey inay heli doonaan abaalmarin keliya saddex qofood. Saddexda qofood qof abaalmarin wuxuu helay lacag, qof kale wuxuu helay lacag inuu ka adeegto Baraka Hypermarket, iyo sidoo kale midka labaad wuxuu helay internet 5G, midka saddexaadna wuxuu helay iPhone. Adoo kheyr faafinayo, iska fiirfiirsanayo, share dhahayo, haddana aa imaado gudaha appkana siiyey, aa imaado qof aa u codeysid, nasiibkaaga kusoo baxo oo iPhone ku guuleysatid, lacag ku guuleysatid, internet ku guuleysatid, maxaaba ka fiicanbo oo adigoo nasanayo abaalmarintaada hel. Marka waxaa idin leeyahay xalaqadan iyo idin dhaafin. Qof walba waxaa dhihi lahaa xalaqadan soo daawada. Midda xigtana qofkii dhahaayo xalaqadan waa coday, xalaqada dambe ma coday karaa? Yes, intuu tartankan socdo waa leedahay codeynta daaciga aad jeceshahay ama daaciga aad taageerto ayaana u coday kartaa. Kana daawada appkana siiye, gudaha appkana siiyene abaalmarinta laga aruursado. Waa mahadsantihiin.